Markana aanu usoo laabano martida Raadraac iyo stuudiyahayaga. Nolosha ka jirtaa waxaan ku faahfaahinaynaa nolosha ka jirta ama ay haystaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Uganda iyo gaar ahaan ardayda wax ku barataa halkaasi, caqabadaha ay wajahaan. Waxaa ii marti ah oo barnaamijka igala qaybgalaya wakiilka Midowda Ardayda Qaranka Soomaaliyeed, Cabdiqaadir Cumar Fiid. Soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Raadraac. Kaga mahad celinaya nagala soo qayb gasho. Marka xiga, bal nolosha ka jirta noo faahfaahay dalka Uganda ee ay haystaan Soomaalida halkaasi ku dhaqan.
Waa tahay Sugaal, aad mahadsan tahay adigii dhammaan bahda howlwadeenada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Runtii marka laga hadlayo xaaladda nolosha dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Uganda, waxa weeyaan heerar kala duwan ayay runtii tahay. Tusaale ahaan oo kale, waxaan la soconnaa in wadanka guud ahaan ay ku nool yihiin dad fara badan oo Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan dalka u jooga halkaasi. Tusaale ahaan oo kale, waxaa jirta dad badan oo qaxootiya oo ku sugan wadanka Uganda, gaar ahaan caasimadda Kampala iyo meelo kale oo ay ka mid tahay xerada qaxootiga ee Nakivale oo Kampala in markaasi cabaar fog u jirta. Marka xaaladda nolosha dadku runtii way kala duwan tahay. Ardaydoo kale inta badan waxaa jirta inay wax ka bartaan meelo kala duwan oo guud ahaan gudaha dalka Uganda ah, sida gobolada qaar iyo caasimadda Kampala, iyo sidoo kaleenta dadka qaxootiga ah oo iyaguna labada dhinacba ku nool. Marka nolosha dadka Soomaaliyeed ee halkaas waxaan dhihi karnaa way kala duwan tahay. Waxaa jirta inta badan in ay ku nool yihiin nolol caadiya oo lamida midda marka gudaha dalka halkaan oo kale joogno, maadaama wadanka Uganda nolosheedoo kaleenta ay tahay mid meel dhexa ah oo marka loo eego wadamo kale, wadamo badan oo deriska ah, oo aan ula jeedo micnaha in aysan nolosheedu ahayn high.
Waayahay, maxaa lagu qiyaasaa dadka halkaasi ku nool ee Soomaalida ah guud ahaan?
Waa tahay, guud ahaan dadka Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa inay tiradoodu gaarayaan ilaa iyo 30,000 ku dhowaad marka lasku daro qeybaha kala duwan. Laakiin ardaydoo kale marka loo fiiriyo iyaguna waxaa jirta tirokoob mar aan bilownay ka arday ahaan oo aan runtii rabnay inaan ku ogaano guud ahaan ardayda, taasoo coronavirus naga soo dhexgalay, laakiin iyaguna si qiyaas ahaan 5,000 meelahaas way gaarayaan. Marka guud ahaan, laakiin marka la fiiriyo numberkaas waayo oo la dhihi karo waa number xoogaa xoogan.
Waayahay, mar haddii aad tahay wakiilkii ardayda ku matalayay qaranka Soomaaliyeed ee halkaasi u joogay, bal faahfaahin naga sii ardayda wax ka barata iyo heerarkooda iyo goobaha kala duwan ee ay wax ka bartaan gudaha dalka Uganda markii la eego.
Waa tahay Sugaal, sidaa sheegtay weeyaan, ardaydu way isku jiraan. Waxaa jirta qeybaha kala duwan ee waxbarashada in halkaas ardayda ay ka diyaarinayaan. Gaar ahaan oo kale waxaa ugu badan ardayda ka sameysa darajada master degreega ah. Sidoo kale way jiraan bachelorka rag ka sameeya iyaguna, PhD xitaa waa la helaya, inkastoo laakiin ay aada u yaryihiin, iyo dugsiga sare, maadaama caruur ama qoysas badan ay halkaasi ku nool yihiin. Marka waxbarashadii xitaa hoose, dhexe, sare oo kaleento way ku jiraan, laakiin kuma badna. Marka waxay u badan yihiin waa ardayda masterka levelkaas ah. Waxayna wax ka bartaan ardayda sida jaamacadaha privateka iyo publica, oo jaamacadaha dowladda ay leedahay iyo sidoo kale jaamacadaha caadiga privateka ah, inkastoo aysan ardayda ku badnayn jaamacadaha publica ah caqabada ka haysta in ay helaan oo kaleento. Goobahay wax ka bartaan waxaa ugu badan caasimadda Kampala. Sidoo kale waxaa jirta jaamacado kaleo iyagana waaweyn oo ku yaala gobolada dalka oo sidoo kale iyaguna ay joogaan ardayda, sida Mbale meel la dhahayo ay ku taala jaamacadda Islamic University in Uganda, IUIU, iyo sidoo kaleenta Mbarara University. Marka waxa weeyaan waxay ku badan yihiin ardayda gudaha caasimadda, laakiin haddana waxaad moodaa in meel walba jaamacadaha waaweyn ay ku yaalaan oo gobolada dalka ah markaad tagto inaad haddana la kulmayso arday Soomaaliyeed oo meeshii jooga. Marka guud ahaan meel walba waxaan dhihi karnaa jaamacadihii ardaydii way ku jiraan, waxay ku leeyihiin associationno, way isku xiran yihiin, waxbarashadooduna waxaa weeyaan meel wanaagsan bay u mareysaa.
Waayahay, Cabdifataax, marka loo eego waxbarashada, waxaa jira arday ayagu waalidiintoodii ay garab taagan yihiin iyo kuwo ka faa'iideysanaya minxooyin. Maxay la ekaan karaan dadka hadda ardayda ah Uganda wax ka barta ee fursadda u helay minxooyin dowladeed inay wax ku bartaan ama kaga faa'iideystaan waxbarashadooda?
Aad iyo aad waa su-aal muhiim ah. Horta waxaa aada u yar ardayda halkaas scholarshipyada ama sida bilaashka ah waxbarashada ku hela. Boqolkiiba numberka ugu badan waxaa weeyaan arday waalidkood iyagu ay taakuleeyaan iyo kuwo kaloo laga yaabo inay gudaha dalka ku shaqaysteen iyaga iska bixiyaan oo waxbarashadii halkaas. Marka guud ahaan ardayda waxay u badan yihiin kuwa faamilkoodii ama waxbarashadii iyaga iska bixinaya. Fursadahaas kaleenta way jiraan oo waxbarashada freega, laakiin ardayda hesho waxay u badan yihiin kuwa dugsiga sare ku dhameeya wadankaas oo kale. Tusaale ahaan, waxaa jirta hadda arday Soomaaliyeed oo dugsiyada sare halkan kaga baxay oo halkaa u tagay inay darajada koowaad ee waxbarashada ka bilaabaan, laakiin sameeyey hal sano dugsigii sare halkaas intay ku dareen oo kale halkaa ay ka dhameeyeen. Marka ardaygaas oo kale wuxuu haystaa fursado ah in uu heli karo haddii markaas sanadkaas u dambeeyey uu level sare waxbarashadii halkaas uu ku dhameeyo, wuxuu fursado u helayaa inuu helo waxbarasho oo bachelor ah oo free ah oo laga yaabo hay-adaha qaar oo kale wadankaasi ku sugan inay siiyaan ama siyaabo kale uu helo. Laakiin numberka dowladda Uganda ee scholarshipska ah ee ardayda internationalka oo kaleenta inay Soomaalida helaan aad bay numberkaasi u yar tahay.
Waayahay, markii waxbarasho la sheego waxaa jira maraaxilo kala duwan oo ardaydu ay wajahaan. Maxaa nooga sheegi kartaa caqabadaha ee soo wajaha ardayda dalka Uganda wax ka barta ee aada diiwaan geliseen?
Sugaal, caqabadaha waxay isugu jiraan mid xagga nolosha ah iyo mid xagga waxbarashada. Haddii aan ku hormara midda waxbarashadoo kaleenta, waxaa jirta ardada markii halkan ay ka tagaan ardayda oo halkaasi ay tagaan in system xoogaa waxbarasho ee dalkanaga iyo kii wadanka Uganda inaysan iswaafaqsanayn, oo markaasi ardayga wuxuu marayaa marka process ah in waxbarashadiisii, haddii shahaado dugsi sare uu haysto bachelor bilaabayo ama haddii bachelorkii uu haysto, in shahaadooyinkiisa guud ahaan lagu dabaqo midda wadanka Uganda, uu markaasi meel UNEB la lahayo uu marayo, markaas systemkii gradeki wixii la guurinayo. Marka ardayda mararka qaar oo kaleento meeshaas waxay kala kulmaan caqabado ah in mararka qaar wixii ilaan sanadkii ardayga markuu xagga tago waxaa laga yaabaa fursad badan inuusan haysan, sababtoo ah deadline-ka, waqtiga jaamacaddu intake-yada ay sameynayaan aad bay u yar tahay. Marka tusaale ahaan waxaa ula jeedaa mar hadduu semesterka bilowdo, jaamacadda admissionadeedii way xirmayaan. Marka ardayga wuxuu sugayaa jaamacadaha qaar hal sano, kuwa kalentana ugu yaraan 6 bilood hal semester oo kale. Marka caqabada dhinacaas oo kale way jiraan. Caqabada xagga jaamacadaha public-ga ah ee dowladdu maamusho oo kaleenta ee dowladdu leedahay in ay helaan ardaydu way ku yar tahay, sababtoo ah inta badan horta priority waxay siiyaan ardayda gudaha wadanka Uganda iyo sidoo kaleenta East African Community oo Soomaaliya aysan ku jirin. Marka waxay noqonaysaa percentage aad u yar in jaamacaddii loo fiiriyo ardayda internationalka ahayd, oo laga yaabo marka number kooban in ay jaamacaddii helaan. Jaamacadda hadda Makerere oo kale ugu horeyso oo jaamacadda koowaad ee wadanka Uganda ah, sidoo kalena Africa saddexaad afraad soo galayso. Ardayda Soomaaliyeed inta badan way codsadaan, haddana number fiican ma helaan. Marka waxa caqabadaha ay iyaduna ka mid tahay iyo jaamacadaha kale dowladdu markaasi ay maamusho. Sidoo kaleenta xagga marka loo fiiriyo waxbarashada lacagaha oo kaleento, tusaale ahaan way kala duwan tahay ardayda internationalka lacagta ay bixinayaan semesterkii ama sanadkii iyo ardayda kaleenta. Marka waxaa jirta in ardayda marka mararka qaar ay sameeyaan oo kale inay qaataan qaxootiga, inay iska diiwaangeliyaan oo kaarkii qaxootiga ay qaataan, taasoo u saamaxaysa marka in uu bixiyo qiimaha ardayga Ugandeska uu wax ku baranayo, maadaama East African Community Soomaaliya ay ka maqan tahay. Marka dhinaca taasoo kaleentana xagga caqabadahoo kale oo waxbarashada ardayda way kala kulmaan. Dhinaca noloshana waxaan la soconnaa in Uganda marka loo fiiriyo Africa inay ka mid tahay wadamada inta badan xagga gaadiidka oo kale, transportationka loo isticmaalo mootadan labada lug leh oo moota ficonta ah oo xagga looga yaqaano boda boda. Marka inta badan waxaa weeyaan ardadu caqabado waxay kala kulmaan inay shilal la kulmaan oo kaleenta. Waxaa jirtay marar badan oo arday sidaas oo kaleenta ah dhibaato nooga gaartay. Marka Laakiin saas ay tahay haddana ardadu garab istaaga isku muujiyaan. Markuu arday wax naga gaaro kaleento, in isbitaalkii ku cidloonin oo mar walba lala jiifto, aad baa laisku walaashadaa.
Waayahay.
Marka dhinacaas oo kaleentana xoogaa caqabadii xagga nolosha ah ay ka mid tahay, waana wax guud oo dadkii ka siman yahay.
Oo dalka dhan ka jira. Haddii aad tihiin aad guddoomiyihii waxaad tahay ama wakiilkii Midowda Ardayda Soomaaliyeed, maxaad ka caawisaan marka caqabadahaasi ardaydu ay wax ku bartaan dalka Uganda ee ku dhaqan ama wax ka bartaan?
Ardayda horta inta badan way isku xiran yihiin, weliba siyaabo kala duwan, heerar kala duwan isugu xiran yihiin aad iyo aad.
Iskaashi ay jira.
Haddii ay noqoto inay u midaysan yihiin xag deegaanadii ay ka yimaadeen ah iyo si guud intuba. Marka haddii caqabadahaas oo kaleenta ardayda aad isaga caawiyaan, haddii tusaale ahaan ardaygii oo kaleenta xagga waxbarashadii oo kaleenta ay caqabado kaga yimaadaan oo kale, in ardaygii la caawiyo. Sidoo kaleenta ardayga haddii ay dhibaato ku timaado kale, sidoo kale waa la caawiyaa. Waxaa kaloo jirta jaamacadda caqabado mararka qaar ardaydu ay kala kulmaan, tusaale ahaan oo kale in qalinjibintii oo kale lagu adkeeyo ama problemyo dhinaca jaamacadda oo kale markaasi ay la kulmaan. Markaasoo kaleentana associationada halkaasi ka jira ee ardayda ayaa farageliya oo jaamacaddii la xiriira. Xitaa haddii ay noqoto markaas inaan safaaradda u baahno oo kaleenta, waxa weeyaan waan gaarsiinaa si ardaygaas dib u dhac ama uusan ugu imaaninoo. Sidaasaa marka u wajahnaa. Inta badan waa laisku xiran yaho, waxa weeyaan wixii caqabada ah xalkeeda waa la wada galaa.
Waayahay, marka laga reebo safaaradda iyo qeeladhaanta inaad markaa gadaalo gaarsiisaan, jaaliyado Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo ama ganacsataa oo aad iskaashi la leedihiin ma jiraan oo idinkaga warqaba xaaladda iyo nolosha aad wax ku baranaysaan?
Aad iyo aad, jaaliyado kale way jiraan, weliba jaaliyado dhowraa jira sidaan aan hubo. Marka jaaliyadahoo kaleenta ardadu way isku xiran yihiin, sababtoo ah inkastoo horta Uganda aysan ka jirin jaaliyad guud oo hal ah oo mideysan oo Soomaali ah, haddana sidaas ay tahay jaaliyadaha iyo ardayda waa layska warqabaa. Wixii caqabado ah oo kaleento inta badan haddii ay noqoto, tusaale ahaan hadda xaaladda corona oo kale marka lagu jiray, waxaa jirta waqtiyo bandow ah oo kadib la socon karin. Sidoo kaleento mararka qaar in waqtigii sharciga ahayn qofka haddii uu socdo kale la kulmi karo dhibaata oo ah in tuugo iyo ay soo haleelaan oo kale. Marka inta badan jaaliyadda ayaa aad iskula shaqaynaynay oo guddi gaara u xil saarto ardaydu ay qayb ka yihiin. Marka markii arday meel lagu xiro ama in jaaliyaddii ay furdaamiso ardayga lasoo deeyo, marka jaaliyadaha sidoo kale ardaydu way ku xiran yihiin oo dhinacaas caqabadaha wixii iyaga ugu baahanana xalkooda waxaa weeyaan waa dad isku xiran.
Waayahay, maxaa fursadaha oo ay ardaydu halkaasi ay ku haystaan oo ay ama ka faa'iideysan karayaan oo dadaalkooda ay ku heli karayaan oo ay dalalka kaleeto ay nolosha kula haystaan meesha ay la qaybsadaan oo noo sheegi kartaa?
Aad iyo aad sugaal, fursadaha xagga tusaale ahaan oo kaleenta noloshoo kale marka loo fiiriyo, waa waxa weeyaan Uganda wadan lagu noolaan karo, oo aan ula jeedo qofka haddii noloshiisa oo kaleenta in si dhexena u noolaan karo, si hoosena u noolaan karo, maadaama waxbarasho meeshii loo tagay. Xagga waxbarashadana waxaa jirta in Uganda oo kale hadda ay tahay wadanka ugu horreeya ee Afrika ee luqadda Ingiliishka dadka ku hadla ah. Iyadana waa fursad kaloo ardaygii, maadaama hadda luqadda Ingiliishka ay tahay wax international oo adduunkii dhan lagu wada xiriiraya, in ay kaga faa'iidaystaan inta badan in luqadii ardayga markuu Uganda ka yimaado uu luqadii aad u garanayo, taasoo markaasi saamaxaysa in Africa number one ay ka tahay Uganda xagga luqadda Ingiliishka wadamada Africa kaga hadla, sababtoo ah arday kala duwan ayaa la dhexgalayaa. Fursadahay ka mid tahay ardaydaas kala duwan waxaa weeyaan iskaashi ardaygii. Marka waxaa weeyaan wuxuu soo laabanayaa asigoo dhisan xagga luqadda ah oo fursadihii ka mid ah, iyo sidoo kaleenta isdhexgalka iyo bulshada iyo abaabulkeedii iyo wada noolaanshaha dad kale. Iyo marka fursadaha dhinacaas oo kaleenta ah ardaydu way helaan badankood. Sidoo kaleentana xagga dadaalka ardada ee dhexgalka ardayda kale ajaaniibta ah iyaguna sidoo kale waynu sameynaa, oo waxaa jirta associationada wadamada deriska ah ee inta badan wax iyagana waxbarashada usoo aaday, sidoo kalena annaga oo kale wadanka Uganda in iskaashi aan la sameyno mararka qaar. Sidoo kale waxaa jirta inaan isku xirannahay ardada qaranka ee wadanka Uganda oo iyagana In muddo ah dhisnaayoo markaasi dhigeenna ah oo waxyaabo badan xagga caqabadaha oo kaleento iyagana Iska caawino, isdhexgalka noocaas oo kale waa sameynaa iyo kulamo gaara.
Aa iska caawisaan.
Waxaa kaloo jirtay in sidoo kaleento booqashada ardayda in laska warhayo oo kaleento aan sameynay. Tusaale ahaan oo kale ardayda gobollada naga jiro kale inaan mararka qaar aan aadno meesha ku baaqano, waxbarashadoodii iyo noloshoodii waxaas oo kale aan soo fiirino, waxa weeyaan is xasuusino inaan meesha dan waxbarasho u nimaanay.
Oo xaaladahooda iyo ka warqabkooda la socotaan.
Waxaasoo dhan waxa weeyaan isku xirka guud ayaa noo saamaxayo in ardayda sidaas isaga warhayaan.
Waayahay Cabdifatax, marka dalka haatan wuxuu galayaa xaalad doorashooyin ah. Maxay yihiin waxyaabaha la filan karayo oo dalkaasi aad isleedihiin waxbarashadii ardayda Soomaaliyeed ama nolosha guud ee Soomaalidu ay ku haysata halkaas way ka filan karayaan haddii ama isbedel dhaco ama doorashadu ay sidii hadda la filayo ay u hirgasho?
Aad iyo aad. Runtii horta xilliga doorashada lagu jiraa Uganda. Waxa weeyaan doorashada xaggana iyo systemka halkan isma laha, sababtoo ah xagga doorashada hal mar ayaa waxaa lasoo dooranayaa dhammaan maamulka oo dhan, baarlamaankii, guddoomiyihii degmada, madaxweynihii, wixii dhan baa hal mar la doortaa. Marka inta badan Soomaalida natiijada ka imaaneysa doorashadaas oo kale waxay ka muujiyaan walwal ama cabsi badan oo ah haddii madaxweynaha hadda talada hayo kale oo Soomaalida inta badan jecel oo soo dhaweeya, Yoweri Museveni, haddii qadka uu ka baxo kale in Soomaalida ay wajahi karaan wax aanan la garanaynin oo kale.
Yoweri Museveni.
Marka aad waxay markaasi natiijada kasoo baxayso kaleento hadalhaynteedoo kale way jirtaa. Sidoo kale waxaa waxbarashada way saameynaysaa doorashadii, waxay saameynaysaa nolosha dadka caadiga ah, sida doorashooyinkii horeba aan ka war helnay in mararka qaar oo kale lala kulmayo boob iyo Soomaalidii oo kaleento xaafadahoodii iyo dhac oo kale in loo geysanayo baa imaanaysa. Waxbarashadii waxaa laga yaabaa in gaab asagana ay ku timaado, siba jaamacadaha dowladda markaasi ay leeyihiin oo ardaydu dib u dhacaas inta badan xilliyadaas iyagana ka muujiya. Marka natiijada unbay inta badan Soomaali ahaan anagu ka walwalnaayo, waxaan aad u jecel yihiin markaasi in madaxweynaha hadda ay la qabsadeen oo nolosha caadiga ah, sababtoo ah hadda qofka Soomaaliga ah ee halkaasi jooga wax problem ah kuma qabo in xilliguu doono uu socdo. Sidoo kaleenta ma jirto xitaa cid ku dhehaysa intee u socotaa, yaa tahay, xitaa lisma weydiiyo aqoonsi, sababto qofka fiisaha ama dalku joogga xitaa ardada mararka qaar waxaa jirta in u saamixi weyso kaleento ama marka problem kalama kulmaan oo qofka xilliguu rabo ayuu deganaashihii soo saaranaya asigoo ganaax yar bixinaya. Marka dhegdheg badan ma jiro.
Waa marka Fursad u gaara marka Soomaalida miya mase waa mid ay wada qabaan ajaanibta?
Fursad guud ahaan Wadanka ajaanibta dhan waa laga siman yahay.
Haye.
Ajaanibta dhanaa ka siman. Marka xaaladda wadanka amnigiisa keenaya marka oo aad u wanaagsan.
Waayahay Cabdifatax, waxaa jiray sanadii hore dabayaaqadeeda maraaxil dunidoo dhan wada saameysay oo la dhihi jiray COVID-19, inkastoo ilaa haatan uu taagan yahay. Ardayda iyo nolosha halkaasi Soomaalidu ay ku haysato seebuu u saameeyey?
Sugaal, saameynta waxa weeyaan waa guud ahaan dadka halkaas ku sugan way gaartay. Ilaa iyo haddana saameynteeda wadanka weli way ka jirtaa oo aad iyo aad. Laakiin inta badan awaamiirtii wasaaradda caafimaadka iyo dowladda soo saartay way shaqeeyaan. Saameynta waxaa ugu waxa weeyaan tan iyo March in waxbarashadii aysan jirin oo waxa weeyaan laba semester halka ardada qaar oo kale xilligan u dhammaan laheeday in gaabkaas oo kale uu yimid. Waana dareemi kartaa qofku markuu arday yahay uu ka yimid dal aanan uu yimid dal aanan dalkiisa ahayn si uu wax ugu barto, in markaasi waxyaabo badan qorsho kalea laga yaaba ardaydeena inay ku tagaan muddo kooban inay meesha joogaan xilligii waxbarashada.
Dalkina weli xirxiran yahay.
Ha, marka xagga gaabka waxbarashadaas oo kaleento waxa weeyaan waa laga wada siman yahay, waxaana keenaysa in waxbarashadii wadanka, maadaama Uganda dadka nolosha ay ku nool yihiin mid sare iyo mid hoose ay tahay, in ardaydii guud ahaan wadanka u dhalatay oo meelo fogfog ka yimid oo kale inaysan access u helaynin internetkii in ay helaan. Marka taasaa gaabkaa zaa'idka keentay. Laakiin hadda dowladda iyo jaamacadihii waxaa laisla fahmay in la bilaabo process online ah oo ardayda daraasadihii iyo wixii ay ku qaadanayaan.
Taasoo hadda bilaabanaysa.
Waayahay, Cabdifitaax, waxaa tahay wakiilka ardayda Soomaaliyeed ee qaranka ee Uganda. Adigoo fursadan caawa telefishinka qaranka uu ku siiyey ka faa'iideysanaya, muxuu yahay messageka aada u direyso ardayda aad ama ka wakiilka tahay ama wax kula barta dalka Uganda?
Aad iyo aad waad mahadsantihiin. Waxaan dhihi lahaa ardayda Soomaaliyeed meel walbo dunida ay ka joogaan in waxa weeyaan waqtiga ay ka faa'iidaystaan. Meel kastoo ay joogaanna dan waxbarasho ayay u tageen, marka in waxbarashadii waqtigeedii ay ka faa'iidaystaan, ku dadaalaan, waxyaabo kale aanan lagu mashquulin. Si gaara ardayda Uganda iyaguna waxaan dhihi lahaa in dadaalka halkii laga sii wado, isku xirnaantii, midnimadii, Soomaalinimadii in la muujiyo, leskaashado mar walba, waxbarashaduna lagu dadaalo, iyo sidoo kale wax akhriska oo runtii aan dhihi karo ardaydeena Soomaaliyeed way u badan yihiin, way u baahan yihiin in badan in lagu wacyigeliyo in ay wax akhriyaan. Marka guud ahaan ardayda Soomaaliyeed taasaan kula dardaarmi lahaa in waxbarashadooda ay xoogga saaraan.
Cabdifataax Cumar Fiid, wakiilka midowda ardayda Soomaaliyeed ee qaranka ee dalka Uganda oo caawa barnaamijka igu marti ahaa ayuu ahaa. Daawadayaal, isaga ayaana ugu dambeeyey guud ahaan barnaamijkii Raadraac oo caawa aan halkan idinkala socodsiinaya anigoo Sugaal Macalin Maxamuud. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii farsamada ee iga caawinaya barnaamijka inta hawada uu ku jiray. Guud ahaana tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, saaxiibayaal, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.